Xog hoose oo aan helay oo ku saabsan islaamahan qaatiliinta ah, labada islaamood oo isla dhashay oo marxuumadii ee dhimatay la dhashay oo gabadha habaryaalaha u ah.
Gabadhii Farxiyo Kabayare aheyd kiiskii Leyla ayay waxay leedahay dadkii cadeymanka haayey oo arrimahaas inay ka hadlaan la rabay laaluush ayaa la siiyey oo labadii habaryar ee Leyla ayaa lacaga faraqaya ayay taagan tahay.
Qodobka adig ku saabsan, aniga adigoo wada hadalna habeen hore, adoo weliba emotional oo aad u xanaaqsan aan wada hadalnay. Waxay igu kartaa
Adoo he.
Adoo xanaaqsan aan wada hadalnay.
Ha inamin.
CK waa gadan yahay. Dad badan oo gabadhan kiiskeeda ku jiray oo dad firfircoon ahaana waxaa la dhihi doonaa bahashaan hoos u dhiga. Hadday diidaana lacaga loo ballan qaadi doonaa si ay hoos ugu dhigaan Leyla.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeennii hadalheynta baraha bulshada 12-ka saac lasoo dhaafo. Mar walba aan idinla wadaagi jiray muuqaaladii waxyaabihii baraha bulshada ugu hadalheynta badnaa. Gabadhii Farxiye Kabayare aheyd ayaa kusoo biirtay kiiskii Leyle ee aan wada ogeen ee waayadan social media haystay. Farxiye Kabayare saan wada ognahay iyadana Murusade waayo, kiiskaana Murusaduu ku salaysan yahay. Habaryaasha wax dhibay iyo ninkii CK ahaa iyo xataa ninkii CK ahaa dadka qaar waa kasoo horjeedaan oo ninkii Daahir Calasow ahaay isdagaaleen. CK marka hore hadalka siduu u dhahayay iyo gadaal hadalka soo u gadiyey ismalaha laleeyahay. Ninkii CK ahaa waa lagu dhagan yahay. Dadyo fara badan hatii waa dhaleeceynaan, waxay leeyihin laba wajiilaa tahay, marka hore sidaa ku hadlaysa iyo sida gadaal aad kala timid isma laha. Gabadha kiiskeeda waa dabagedisa. Marka hore wuxuu dhahayay gabadhan waa la abuse jiray oo nolosha ayaa lagu gumaysan jiray. Gadaal dambana hadalkii waa bedeliyey oo ninkii Daahir Cali soo ahtay hadal isdhaafsadeen. Sidoo kale Farxiye Kabayarana hadda ayay timaaday, iyadana waxay leedahay dadkii inay arrimahaas ka hadlaan la rabo dhan dhaqaalaa la siiyey. Balalaay xaal muuqaalada uga hadalheynta badnaa iyo dadyoogu waxay ka leeyihiin ayaa idinla wadaagi doonaa. Balse intaan gudagelin, hadday tahay markuu ugu horreysa halka aan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxi, asxaab fara badan si uu gaaro. Axbeel wadadii 100,000 aan ku gaareen ayaan saarana, adiga keliya ayaa ka harsan, nagu dhiirigeli subscribe-ta. Aad iyo aad u mahadsantahay. Bal horta ugu horreyn waxaan ku hormaraynaa sheekada gabadha qofta kusoo birtay ee Farxiye Kabayare. Farxiye Kabayare waayadan arrintan waa socota, saan wada ogeen. Arrinta hadday dalaq soo dhahday waxyaabo fara badan ay sheegaysaa. Bal horta iyada muuqaalkeeda aan isla daawano.
Hadda waxa ugu muhiimsan oo aan idinkugu soo galay oo aan raba inaan idiin sheego xog hoose oo aan helay oo ku saabsan islaamahan qaatiliinta ah, labada islaamood oo isla dhashay oo marxuumadii ee dhimatay la dhashay oo gabadha habaryaalaha u ah. Walaalayaalow, kolley waxaad wada dareensantihiin waaye, laakiin aniga si hoosaa laygu sheegay. Informationkaas all the way Muqdisho iga soo gaaray iyo dad si fiican u yaqaano islaamahan oo garanayo oo sida ay wax u haystaan iyo xag dhaqaale xataa ma aragtay habdhaqankooda iyo dad si fiican u yaqaana ay soo waceen oo ehelka lee ah, Murursado lee ah. Sideedaba Soomaaliyey, horena waa idinkugu sheegay, shakhsiyaad xunaa jiray, qabiil wada xun ma jiro, qabiil wada xun ma jiro, qabiil wada fiicanna ma jiro, laakiin shakhsiyaad xunaa jira. Qabiil wada xun ma jiro, shakhsiyaad xunaa jira qabiil kasta ku jiro. Marka qabiil kasta dad wanaagsanaa ku jira oo xaqa inay u heliyaan jecel, oo qaladka inay ma aragtay beri ka noqdaan jecel, oo dhibanaha iyo qofka dulmanaha ah inay u heliyaan jecel qabiil kasta ku jiro. Sida kuwa dulmiyey ay Mursado uga dhasheen Mursadaha ugu jiraan dad ma aragtay ka damqaday gabadha oo runta inay sheegaan jecel, oo waxyaabaha xataa nagu soo socda iyo waxyaabaha hadda la falkiha iyo waxa hadda laga shaqeyhaya dadka iisoo gudbinaya isla ehelka le waa Mursado waaye. Si fiican ii dhegeysta. Islaamihii way ku foorartaa, islaamaha waa ku foorartaa. Arrintu silsilad dheeray ku naqahee. Gabaraa la kaxeeyey oo la dhoofiyey ee ku bilaabatay arrintu, iyo gabar yaroo 13 years old aho sawiradeeda kindergartenka markay ahayd iyo la keenay, iyo hawshu waa ka weyn tahay. Haddii mar ay dacwo imaato oo qof la kidnap gareeyey oo ilmo yar ah oo sheekadu saasay ku bilaabatay, ma ogta? Marka silsiladan way dheer tahay. Xataa marxuumadii dhimatay ayaa ma aragtay si qaldan ku baxday oo Ilaaha ma aragtay qadaray inay saas ku dhimato, laakiin arrinta gabadha way dhaafaysaa. Meesha dhaqaalaa ku jiro, familka lacagay haysteen, maamada qataray aheedaa la dhahay. Marka naagahan qaatiliinta ahoo isla dhashay hadda shaqada ay haayaana idiin sheegaa shaqada ay haayaan. Waxaan kaloo idin xusuusinaa baasaboorka gabadha in lagu shaqaystay oo gabadha inta la tuuray Xamar lagu tuuray, baasaboorkeedii dad kale lagu soo kaxeeyey. Keliya ma ahe, macaal maamada, Allah u naxariistee, maamada ah xataa la mooraduugay oo sharcigeedana la isticmaalay.
Dhaqaalaheedina la isticmaalay. Maamaduna maamo kulligood ka fiican oo shidan oo xataa ayaga in badan wax tartayoo qaarkood wada dhoofisayoo shidanay aheedaa layidhi. Aan idiin warramee, islaamihii hadda shaqada ay hayaana idiin sheegaa. Islaamaha horta waa u fadhidaa, waxaa layidhi tii lacagaheeday haystaan. Islaamihii lacagay farraqow haayaan, dhegihiinna ii fura. Islaamihii qof kasta oo ka soo hadlo oo isdhahaan qofkan dabagal xoog loo idinku samayn karaa, islaamihii way cabsadeen, naflacaari waaye. Islaamihii waxay isticmaalooyaan money. Islaamihii waxaad mar dhow arki doontaan dad badan badan badan. Ilaahay dadkaas qabshaxsada kuma daro. Qabshaxsade walaalkay, waa ku daawaday, waa ku daawaday, si fiicana arrintaas uga hadashay. Aakhiradaadaad ka jeclaatay inaad islaamahaas qabiil ku difaacday, in adeernimo meeshaa ka taagan tahay waa arkay. Ilaahay kuwa lacagta qaada doona kuguma daro. Dad badanaa arrintan ku jiro, say wallaahi yaa joogaan oo aan lacag qaadanayn. Waxaa jooga dad badan oo xuquuqda aadanaha u dooda. Waxaa jooga dad badan oo ka shaqeeya ilmaha inta la kaxeeya, la dulmiyo, Afrika la geeyo, sida Hana Barandoo kale. Hana Barandoo kale uma malaynaya in lacag la siin karo. Adiga naymid, dad badanaa ku jira arrintan oo Soomaaliya oo dhanaa gabadha u kacday. Laakiin islaamihii waxaa arki doontaan mar dhow dad badan oo markii hore carcartooda qabay oo kala wareegay oo isgaabiyey aa arki doontaan. Islaamihii lacagay isticmaalooyaan, may maqloosiin? Islaamaha qof allaale qofkii hadla waa wacooyaan, lacagay siinooyaan, way cabsadeen, xaaladooda ma fiicno, in la dabageli karo arrintan ay ku balballaaratay ay arkeen.
Horta aniga Bishaaraan dhaqaana ma dhihin. Bishaaro Jimcaale saaxiib baan nahay, gurigeedaan tegi jiray oo Germany ka cuntay jiray, xaafadda isaga qayli jiray. Wax oo dhaqitaan la yidhahda meesha matal anigu waxaas maba qoroba. Dhaqitaanka iyo waxa horta ka sheekeynaysa anima qoro. Ani waxaan aaminsanahay cadaaladda ha guulaysato. Waa qodobkaas. Qodobka adig ku saabsan, aniga adigoo wada hadalna habeen hore, adoo weliba emotional oo aad u xanaaqsan aan wada hadalnay. Waxay
Adoo he.
Adoo xanaaqsan aan wada hadalnay.
Ha inabin, ha inabin, Ilaahay.
Hadda hadalka aan wata kadib aa sheegi doontaa.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Aniga
Horta ha dhamaysto, ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Waa ku dhegeysanaa. Waxaa hadda dhihi rabtid waa soo dhahday, waa daawaday, maanta reaction ka bixiyay YouTube.
Dhegeyso, dhegeyso.
Ayo.
Wallaahi magaca Ilaahay, haddii loo baahna caddeyn waa heli karaa. Waxaa igu tiri, dhegeyso, waxaa igu tiri 5 sano gabadhaas anay cunto ii karinaysay, gurigeedaan joogay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa run, waa la abiyuusay. Daahiro, dhegeyso, dhegeyso.
Waa la abuse maan ku yidhi, aamusaya.
Haa, dhegeyso ya, waxaa igu tiri
Orod bax, noo keen codka aan kugu iri, orod soo Orod noo keen.
Hadda hadalka dhamaysta, hadda hadalka Waa kuu sheegay hadalkayga hadduu ku dhibaayo aska baxo inaan hadlaan rabaa.
Iwad, iwad, iwad.
Fiiri.
Shibka dhah.
Waxaa igu tiri maalin ayaan Daahiro waxaan wada daawanay, waxaan daawanaa filim baa tiri.
Sax.
Ma aqaana meel oo London ka tirsan oo astaan leh magacaa sheegta adiga oo tiri filim Hindi.
London Bridge aa la dhahaa, London Bridge, ku soco, haye.
Waxay ku tiri halkaasaan ku dhashay, ma rumaysanayn.
Waa gartay.
Ayaa igu tiri.
Haye.
Dhegayso.
Haye.
Waxaa igu tiri xitaa markay cuntada ii keenayso waa la kontarooli jiray. Saadiq indhahu u
Ilaahayaad been u sheegtay, qaa'in weynaana tahay. Waxaan ku gubayana waa warqadii aan kaa jeexjeexay ee ah inaad islaanta balansatay oo maanta lifekeeda rabtay inaad isku dhaqdo.
Haye, soco.
Intaasaa ku gubay ee niyow daayarow, codka keen, orod. Codkaan kugula hadlay markaan isla hadlaynay, walaalle, keen oo imaqashii markaasaan Waa qaldanaa dhahaya.
Maya, hadda maya. Hadda xanaaqsantahay ani mogta serious oo hadlaa mogta, Ilaahay wuxuu
Ama serious aan hadlaya aniga yaa waxaa rabtaa.
Fiiri, aniga mogta nin walaalkay ataa mogta meel laga dhashay ma dhow.
Hadda Daahir hadalka inuu fuustiya.
Dhegayso, meel laga dhashay ma dhow.
War fuusta wadaa ninkaan dhaafaa iska hadleenayo.
Si
Adeerow, waxaan kugu yidhi lifekaaga ka sheegtay, ma ilowdi hadda?
Dhegeyso.
Wax kalaa ku dare, waa kala hadloosaa.
Dhegayso.
Waxaan kugu yidhi xalaad lifekaaga ka sheegtay, haye.
Waxaan ku ballannay inaan habeen dambo programkaas aan ku casuumo meesheedu uu intaas uu leeyahay uu ka dhaho. Aan ku ballannay ilmahan dhalalaha iga qaado haddaan hal kelimad oo beena ku diraa. Waalkay wuu isbedelay, wuu rabay, wuu iskala wareejiyey markiiba wixii ku qasbaba. Wuxuuna yidhi waxaan arkay wixii aan ku hadlaynay waxaan ahayn isagoo ku hadlaaya. Anigana Ilaahay igu og inaanan weydiin, isagaa iila yimid, isaana ii sheegay oo Ilaahay igu ogyahay.
Ha dhamaysto.
Haddii marka aad isbedelayso, anu nin waxaan ku aqiinay ciyaalka xaafadda ah oon buuq badnayn oo waxaan ku aqiin runta yaqaana. Haddii caddeyn loo baahdana Daahir Calis wuu heli karaa. Allahu akbar.
Ma dhamaysata bis, dhubuq dhubuq ma raba anige, Daahirow.
Daahir Calasow recording, Daahir Calasow recording.
GP-deeda bash isku jibina, gal mudka qabso. Ninka aan waxbana waxbuu naga yiri. Ana mashquulin, ana mashquulin.
Haye, sii
Daahir Calasow, may maqle? Waxa aniga aan ku iri, ma waxaad ilowday inaad lifekaaga ka sheegtay xalay? CK soo wacay, wuxuu dhahayay London Bridge ee gabadha maaragtay ii sheegtay mar aan fil isla daawanaynay, mana arki jirin inta badan maray cunto keenayso. Wixii aan ku iri meeshaasaa ka tiri. Waxaad hadda ku daraysidna waxa kaa keenaya waa ogahayo. Anigu haddaan qolkayga ka hadlay, ma waxaa ilowda, Daahiro, caan caan dhalay baraada hortaada inaan ahaa TikTok iyo waxaan inuu soo bixin? Haddaan ani qolkayga ka hadlay oo adi qolkaaga imaa waayey, dee yok, waa normal. Haddaa adig ku imaado aan kaaga hadlo iyo haddaan teeda uga hadlo waa isku mid. Laakiin waxaan ani kugu iri adaa xalay ummadda u sheegayba. Hadda waxba fuustaha ka dhiginoo waxa ka soo dhex saarinoo waa la gumaadi jiruu yiriyo. Ii keen codka, waa dhegaysanaya. Meeshaan ku iri waa la gumaadi jiray gabadha, ii keen, waa dhegaysanaya. Daahirow, ii keen walaalkay, anaa hadda ku dhahaya, fadlan ii keen. Ana waxaan kugu iri waa sax arrinkan, gabadhan anaa abti u ahaa, anaa aqaana reerka, waana kugu iri in markay cuntada keenaysaa arki jiray, inta badan aan arki jirin, waa intaan caadi lifekiisana ka iri. Waana kugu iri anagoo filin daawanayna inay hal mar igu tiri meeshaanaa ku noolaan jiray, ayan ii sheegin inay abuse ku jirto gabadhaas weligeed. Intaas ay igu tiri. Waxaan intaas ahayn, Daahir walaalkiiyo, kugumaan dhihin. Adinkoo hadda heli karo gabadha, hawiinimo aad wax ugu tihiin qawaamiirtii waaweynaa ee social mediaha inaad ku mashquushaan. CKa wuxuu dhahay abuse ku jirtay eedadeed sodohdeedia waxay tiri, maa dhahdiin gabadha sidee haddeertaan meesheeda ugu noqon kartaa? Annagoo Hawiye ah waxaan haleennay 13 jirkeeda, 30 jirkeeda, hadda see ugu sixi karnaa? Ilmaheedana see ugu heli karaan nolosha shalay ayada ka baaqatay? Hadda ma idinka maqlo? Maxay tahay waxaan CK wuxuu dhahay ugu mashquulshantihiin? CK meesha 12 cunug gabadhaas masaakiinta
Haye, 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 boos gudoomiye, haye, waa mahadsan tahay. Thank you, thank you, haye, waa ku dhegeysan.
Ayo walaalkay.
CK waa gadan yahay. Dad badan oo gabadhan kiiskeeda ku jiray oo dad firfircoon ahaana waxaa la dhihi doonaa bahashaan hoos u dhiga. Hadday diidaanna lacaga loo ballan qaadi doonaa si ay hoos ugu dhigaan. Leyla kiiskeeda saddex weji buu leeyahay. Wejiga koowaad waa in ayada lagu xadgudbay, nolosheediina mugdi la geliyey. Wejiga labaad ee gabadhan kiiskeeda uu leeyahay waxay tahay waalidkeed in la tuhunsan yahay in la dilay. Wejiga saddexaadna waxay tahay inay dad muqallasiina oo xunxun ay ku xeeran tahay, dadkaasoo dad khatar badan ah. Si walba ay gabadhan kiiskeeda hoos ugu dhigi karaan ama u damin karaanna waa u sameynayaan. Dadkan dad horey dad usoo gubayna waa u egyihiinoo dhibaato badan hore usoo damiyey. CK waa la gatay. Habeenka hore wuxuu lahaa gabadhan sanadkii hal maraa la arki jiray, qolay ku xirneyd, ma ogeyn inay tahay gabar la haysta ah, laakiin gabadhaan la arki jirin weye. Haddana waxa uu ku leeyahay gabadhan ayada soo adeegi jirtay, ninkeeda way jecleyd, marmarka qaarna way noo imeyn jirtay. CK saasuu ku leeyahay. Hana waa gabadhii ugu horreysay ee tiri gabadhan anaa arrinteeda meel fog gaarsiinaya. Haddana waxayna leedahay Hana videogii ugu dambeeyey waxay ku sheegtay inay jiraan gabdho badan oo habaryaraheeda oo wanaagsan, kiiskana ay hoos u dhigi doonto, maalintay soo guulaysatana ay Soomaalida la wadaagi doonto, hadday soo guuldaraysatana ay dadka la soo wadaagi doonto. Laakiin live dambe ay saaran tahay kama hadli doonay tiri gabadhan arrinkeeda, arrimo kale iyo kuwaasa kaga hadlaya. Habaryaro fara badan oo wanaagsanna way leedahay gabadhan. Hadday habaryaro fara badan oo wanaagsan leedahay, waa ay u dhihi waayeen gabadhan waddankeeda ha lagu celiyo, guurkan khasabka ha laga daayo, xabsigan iyo nolosheeda mugdiga la gelinaya ha laga daayo? Faamilkan dhan ma la waayey dad wanaagsan oo waagii hore arrinkeeda ka hadla? Ilaa ayadoo ay bannaanka iskeentay ma ahan. Gabadhan waxaa u muuqdaa dad badan oo u dadaalaya in la gadan doono, lacag la siin doono, la oran doono kiiskan hoos ha loo dhigo. Waxaa muhiimsan in hadda laga baaraandego gabadhan ammaankeeda horta in la sugo, dowladda loo dhiibo, asylum loo jaro, meel suganoo lagu ogyahay la geeyo ama hay-adaha lagu wareejiyo, saan loo dhibaateyn. Haddii kiiska gabadhaani dadka gacanta ku haya ay diidaan inay hoos u dhigaan, waxaa la isku dayi doonaa gabadha in la dilo. Sababtana wuu kuu sheegaya: dadka gabadhan dhibaateeya Yurub ay ku nool yihiin. Yurubna haddii la isdabagalo ay caddaato dadkaasi xagga jooga inay waddankana been kusoo galeen, dadna ay dhibaateeyeen, dadna ay ku maqan yihiin oo kiisas dila loo haysto, sharcigana waa lagala laaban doonaa, waa la xiri doonaa. Markuu waqtigooda u dhammaadana waa lasoo tarxiili doonaa. Intay intaasi ku dhici lahayd oo nolol mugdiya geli lahaayeen, waxay isku dayi doonaan inay kiiskan damiyaan. Hadduu ka taf dheeraado ay damin waayaanna, inay gabadhaas dhibaato u geystaan. Soomaaliya hadda waa dadaalaysaa.
Gabadhaas marka hore meel sugan ha la geeyo, hay'adaha ha loo dhiibo ama dowladda ha loo dhiibo. Ammaankeeda marka hore ayada ha la sugaya, caafimaadkeeda kadib wixii kaloo loo raadin kara ha loo raadiyo.
Ninkii CK ahaa arrinta inuu dhinac kaleeto u gidiyey, ilmaadeeryaalo, ma ila dareemoysin ya sheekada inuu yaro bedelooyo? TikTokana qaab uu kaga hadlay, YouTube-kiisana qaab kaleeto uu kaga hadlay, waa ila aragteen, soo maaha? Ninka macnaha abtinimadii miyaa qaaday? Qabiil miyaa qaaday? Gabadha abti baa uhay, abti, abti, abti ay dhihi jirtay. Gabadha abtigeed baa yimaada, waa adiga lahaaye. Macnaha sheekada inaa bedeshid maa usoo gashay? Ilaa markay TikToka joogtay hadaladii aa ku hadashay mid ka duwan oo farqi weyn u dhexeeya YouTube-kaaga kaga hadashay. 24 saac gudahooda baan laba hadalkaa kala haynaayoo kala duwan. Ilaahay haa imaya nagama wada yarsiiye. TikToka markuu joogay wuxuu dhahay: "Gabadhan aniga hal maree arki jiray, halka maree arki jirayna waa markay cuntada noo keenayso oo keliya. Waxaana ogaa gabadhan inay qurbaha laga keenay, ayna ku noolaan jirta guriga qeybta dambe. Maba is arki jirin oo dhaaniya ayada halka maray cuntada keenaysa basaan is arki jirin." Hadda ka sheekeeya YouTube-kiisa wuxuu ku dhahay: "Gabadhan gabar soo socoteeba ahayd oo dukaaman maamulaysa oo adeeg doonan jirta oo baraf doonan jirta oo Xamarweyne aadi jirta." Waa isla gabadhii uu dhahaa hal mare arki jira waaya. Waa gabadhii uu lahaa hal mare arki jiray buu haddana wuxuu la leeyahay dukaamanayba maamuli jirtaba oo cidda lahayd beeba gacanta ku haysaba. Ka sheekey adiga, waa laba hadaloo farqi weyn u dhexeeyo. Intaa kuma eko, wuxuu dhahay gabadhan inay qurbaha ka timaado waa ogaayoo dhahay. Iidaa waxay dhihi jirta abti markaa filmaanta daawanayno meelaha qaar oo filmaanta UK lagu jira iyo Holland way aqoonsan jirtay, meeshaasaa joogi jiray, meeshaas u aqaan ay dhihi jirtay. Marka aniga waxaaba u fahmay kuya gabadhu inay ninkan isjeclaadeen, qurbaha ay kasoo laabatay, ninkan ay guursatay, meeshaas ay la deganeen, farxad iyo jaceyl ay ku noolaayeen baaba u malaynayba. Anagoo wuxuu rabaa inuu naga dhaadhiciyo gabar yaraa qurbaha nin dartiis inta uga soo laabatay Soomaaliya ninku guursato kula nool. Xaggee isku shukaansadeen? Xaggee iskala xiriireen? Waa 2001-dii, 2002-da xilliga gabadha sheekadeeda soo bilaabatee. Internetka iyo meesha iskala sheekaysteen, iska jeclaadeen, manoo sheegi kartaa, brother? Ya manoo sheegi kartaa? Midda kaleeto, xataa wuxuu dhahay muddo koobanaa la joogo yiri, 5 sano uu la joogay, shanta sano qayb ka mid ahne Hargeysoo aaday. Wuxuu u yimaaday gabadhu hal cunug ama laba cunug haysato baa u imaaday oo dhahay. Marka gabadha ay 13 sano ayadoo jirtaa ninka lagu daray, ilmaheedan isku nugnug bay ahaayeen. Soo 15 sano, 16 sano camal baa laga yaabaa. Okay, marka still gabar yar buu wuxuu rabaa inuu naga dhaadhico jacayl bay ninka ku guursatay. Midda kaleeto, gabar baa halkaa noo soo fariisatay oo dhiban oo dhahday xataa ninka wuu idali jiray, wuu iga yaro weynaa, waa ka cabsan jiray. Asigana wuxuu naga dhaadhicinaya, mataqaanaa, gabadha ninka intay kasoo maseerto ee bud soo qaadato, markaas anagoo niman ku dhex jirnay noo imaan jirtay. Naag nin dhehayso waa ka cabsan jiray, wuuna idili jiray, nabaradoo ii geysan jiray, waa kana awoodda inta bud ku qaadatay maseertay ninkeedu niman la joogo ugu aadi kartay yay tahay. Waa ujeedaa sheekada ninka caadi u bedelay, caadi buu u bedelay. Naga soo bedel maa la dhahay? Isiga maa qabiil qaaday? Sheekada buu wax kaleeto ka damacsan yahay? No, sheekada ma weji ahaan. Anaga ilaa iyo amar dambo Leylo baan rumaysanahan. Weligaa abtinimo ku qaadaya, qabiil ku qaadaya, aday kuu taala, baraada. Anaga Leylo baan ilaa iyo amar dambe aaminsanahanay. Gabadhaas la dulmiyey ee dhiban ee ayadoo 13 sano jirta ninka loo guuriyey, jirkeeda dakharada ku yaalaan, waxaa waaye hooyadeed maqan tahay, walaalkeed maqan yahay, xoolaheeda ka maqan yihiin, xaqeeda ka maqan yahay, baa ilaa iyo amar dambe aaminsanahanay. Weligaa isgidgidisay, isgidgidisay, adiga un bay ku dhibay, ma fahanti? Marka anaga qofkii dulman baan la jirnaa sida tooska. Niyo Soomaalida xumaa ileen ma xishoodaan, wax kasta qabiil qabyaalada loo bedelaya. Inkastoo ninkan Mursado badan oo aanu ku raacsan ay jiraan. Okay, Mursado waa dad Soomaaliyeed dhiig leh, weliba dadka Soomaalida ugu dhiiga badan ay ku jiraan. So ma ku raacsano in ninkan qabiil sheekada ugu bedelo, 100%na way caddaa. Abtigeed baa abti, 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 abti ku yiri, ileen waaba nin sheekada loo bedelin oo.
Gabadhii Leylaheed xaaladeeda maalinba weji cusub bay sii yeelanaysaa. Waxaan arkaya hadda repost baa inay soo saaray, soo arka Farxiyo Kaba Yaroo ka hadlaysa oo dheheyso family dadka u dhowaa waxaa soo ogaada islaamihii inay lacag bixinayaan oo rabaan dee qaabka ay sheeg maxay hayto sheekada ay lacag ku bixinayaan. Anigu waxaa ka baqayaa gabadhaas in nafta la dhaafiyo. Wallahi saasaa ka baqayaa, sababtoo Nairobi joogtaa, ammaankeeda cid ka warqabta malahan. Teeda kaleetana dadkan walaalaheed, hadda wiil walaalkeeda waxaa la hadlaya arkayay, qof kasta inay gabadhan dulmanad wuu ka sheekeynaya, qof kasta wuu ka hadlaya, qof kasta wuxuu dhahay ehel baa la ahay, laakiin ma jiro qof kasta wuxuu rabaa TikTok inuu ka hadlo, laakiin ma jiro qof raba si run ah inuu gabadha u caawiyo. Ma rabo qof ammaankeeda suga. Gabadhan ammaankeeda yay gacanta ugu jirtaa? Yaa ka warqaba? Soomaaliya in la iska hadlo, la iska yaaca maanta dha hadba qol laga soo furta views lagu raadiya gabadhi ma ahani. Gabadha xaaladeeda yaa lagala xiriiraya oo hadda gacanta ku haya?
Dadkii intaasoo sano gabadhaan dhibaateynaya, 25 sano, hadday lacag ku bixinayaan inay weli sii dhibaateeyaan oo xaqeeda qariyaan, ma jirto miyaa cid gabadha soo garab istaagaysa? Ma jirto miyaa sheeg? Mideeda kale, gabadha hadday xataa sheeg maanta Marursada reeabti u yihiin oo shalay dadka dhibaateynayana ay habaryaraheed yihiin, maanta gabadhii ma jiraan miyaa dad u kacay oo dhahaya annagaa gabadha habaryaraheeda, shalay tii dhacday maana ogeyn, maanta annagaa gacanta ku dhigayna? Because Soomaali qabiil qabiil baa la iskaga baqaa. Gabadhan anigu waxaa ka baqayaa cidlo in lagu waxeeyo. Gabadhaas ammaankeeda maanta ugu daran Soomaaliya, gabadha ammaankeeda hala sugo. Anu shalana waa inii sheego, maanta nosho gabadha khatar aada u weyn bay ku jirtaa. Gabadhaasayto kumanaan dad ganacsadayaala, dad waxaa lagu leeyahay maanta Yurub magac kale baa arinteeda galaafan kartaa. Arinteeda 200 oo arrin waa laysisii furfuraysaa, ilaa iyo xaalado aada u waaweyn baa ku hoos qarsoon. Waxaasoo dhan inay soo baxaan lama rabo. Gabadha ammaankeeda hala sugo, please. Gabadha hala garab istaago, xaaladeeda ha laga warqabo, dad ha loo qabto guddi ah oo gabadha lagala xisaabtamo oo Nairobi joogo oo ganacsadayaala oo magac ku leh, inta oo la dhaho gabadhaas soo qabta, haya idinku ammaanka gabadhaas suga, birina idinkaa layna kaga xisaabtamaya hadday wax dhacaan. Anigoo u baqayaa gabadhaas, aad baa ugu baqayaa.